Mashquulkii ugu badnaa ayaa xilligan aan idinla hadlaya ka jira guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, maadaama madaxweyne Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka saacado ka hor ay kusoo hongoobeen in ay gudaha u galaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin labada madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo kala hogaamiya Jubbaland iyo Puntland. Shir deg deg ah ayaa u bilowday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo goordhow shirka furme kusoo biiray, iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo aan ka mid ahayn xubnihii la socday Shariif Sheekh Axmed, balse shirkan markii uu furmay dib uga soo biiray. Waxaan rabaa muuqaalkan oo koobnaan doona inaan idinkula wadaago muxuu yahay shirka Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta kale u bilowday saacado ka hor ee ka socda guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, xaaladda magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane oo ay ku sugiin madaxda Puntland iyo Jubbalandna waa sida xilligan aan idinla hadlayo. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalkan meel fog noo gaarsiiya. Sidaad la wada socotaan, saacado ka hor xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa loo diiday inay gudaha u galaan madaxweyne Shariif iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, sidaas oo kalena ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo galabtadii hore gudaha u gala xerada Xalane ciidan la socday iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku adkaatay iyana inay dibadda uga soo baxaan xeradaas. Balse markii dambe dadaallo badan oo ay sameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka, Xasan Cali Khayre iyo ciidankii la socday waa ay ka soo baxeen xerada Xalane oo hadda waxay ku sugan yihiin guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dhacdadaas markay dhacday, siyaasiyiintan guriga Shariif ayay isugu tageen, shir deg deg ah ayaana u bilowday, waxaana laga wada hadlayaa dhacdadii dhacday saacado ka hor ee lagu hor istaagay inay u tagaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidaas oo kalena waxaa mas-uuliyiin shirka goobjoog ah oo goordhow nala hadla ay noo sheegeen in ay suuragal tahay in goordhow ay soo saaraan war-saxaafadeed ama statement ay kaga hadlayaan wixii maanta dhacay, iyadoo sidaas oo kale mas-uuliyiinta nala hadlana ay noo sheegeen in ay iyana suuragal tahay in warmurtiyeedka ama xaaladda ay kaga hadlayaan wixii galabta dhacay ay la sugtaan markii ay si buuxda isugu wada yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka, oo dabcanna ay goobjoog noqon doonaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dabcan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee mucaaradka ah, gurigiisa inta badan sanadihii lasoo dhaafo wuxuu ahaa meel mucaaradku ay isugu tagaan oo shirarka lagu aasaasay siyaasiyiinta mucaaradka halkaas ayaa lagu qaban jiray. Waxaana muuqata maadaama loo diiday maanta isaga iyo mas-uuliyiinta kale in ay xerada Xalane tagaan, in gurigan mar kale uu noqon doono halka lagu hogaaminayo kacdoonka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu lagu eedeynayo inay diidan tahay in xal laga gaaro khilaafaadka muddada dheer jiray ee la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka. Haddaba warmurtiyeedka waa suuragal goordhow inay soo saaraan, sidaas oo kalena waa macquul in ay la sugtaan siyaasiyiinta kale ee aan guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed caawa joogin, kuwaas oo la filayo shirweyne guud in ay isugu yimaadaan maalmaha soo aadan. Wixii macluumaad ee kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo shirarka kala duwan ee soconaya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.